Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagane.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliya intee noo wadaan?
Subxaan Allah, war dadka TikTok isticmaal way ka dareen arrinkan, wallaahi ka aamusitaan male. War heesta dhehaysa nabigeena siduu yiri naftayna la wadaagaane, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Kulanti calo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markasta joogta halkaad naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, sad hordhicisaba kusoo daawateenba, laba qodob oo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada looga hadlaya, kuwaas oo kale ah heesta maalmahan ama saacadihii u dambeeyay challenge-ga noqotay, isla mar ahaantana dad badan oo waxgarad ah isla sidoo kaletana aad uga gelgishay ayaa waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay wax aad iyo aad looga xumaado. Heestaas oo ah mid uu dhowaan soo qaaday fanaanka Nimcaan Hilaac, uu leeyahay "Nebi Allow, wax walba gadaasha way xumaadeen." Xaqiiqada marka aynu ka hadalnana, wax badan ayaa isbedelay dunidan macaankeedii markii uu ka tagay suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa hatay. Dhammaanteen aynu ku wada salino qaybta commentiga sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantiin soo wada qora insha Allah. Markasta aad maqasho magaca nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qof kasta oo muslim ah iimaankiisuna uu yahay iimaan dhammaystiran aad buu u taabanaya. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jira noloshii oo dhan social media u arkay iyo views ayaa saacadihii u dambeeyey waxay ciyaar iyo kaftan ka dhiganayeen nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ah ama uusan u qalmin waxyaabahan oo kale maanta in la sameeyo. Laakiin waxaa kasii xun qofka challenge-gaasi in uu bilaabay, sidoo kale tan heesta soo qaaday. Waxyaabaha sidoo kale markaad baraha bulshada ku jirta aad arkayso waxaa kamid ah, weliba TikTok-ga meesha ugu xun ay tahay, naag qaawan oo niikinayso. Commentiga markaa fiiriso, qofa wuxuu ku leeyahay "Nebiga ku salli." War nebiga meel kasto oo xun inaad kusoo qorto magaciisa sax maaha oo aad tiraada ha lagu saliyo nebiga. Qofka muslimka ah waxaa jira meel munaasab ku ah, meelo qofka qalbigiisa iyo qulubtiisa taabanayso inuu kula saliyo. Laakiin haddii meel walbo oo waxyaabo faaxisho ah lagu sheegay aad tiraahdo, aad qoraal keliya, qofkaas wuxuu rabaa reaction bas inuu helo, inuu comment helo, inuu like uu ku helo ayuu waxaasoo dhan u sameynaya. Waxyaabaha ay aadka looga gilgisho oo looga xumaado ayay noqdeen guud ahaan saacadii u dambeeyna baraha bulshada qabsaday. Dad badan ayaa waxyaabaha qaarkood xataa qofka biniaadanka ma soo qaban karo afkiisa ay dadka qaar ay sameynayeen iyo qoraalada markaas ay isticmaalayeen. Marka arrintaasi waxaa looga baahan yahay dadka indhergaradka ah, isla mar ahaantaana maskaxdoodu ay taam tahay. Dee dadka waa lama rabno inagana la hadalno wax walba u arkay challenge iyo qosol iyo comment iyo views ka raadinaya. Ogow, wax walba aad hormarsato hadhow ayay dabcan wax ku keedsama ay yihiin. Marka taasi waxyaabaha qaar waxay noqonaysaa in dadkii muslimka ahaa, bulshada Soomaaliyeed, lagu soo qaaday duulaan xagga diinta ah iyo maskaxda ah, duulaan fikriyan ah. Marka waxaad arkaysaa in social mediaha, weliba aaladan TikToka, Yuhuuddu ay leedahay, waxyaabaha saameynta uu kule waxaad dareemay inay tahay in wax walbo oo wanaagsanaa xumaan laga dhigayo. Maxay tahay maanta in TikTok maanta loo adeegsado nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, in lagu heeso, lagu challenge gareeyo, waxyaabo fool xun loo adeegsado? Maxay tahay? I think adigo xataa daawada in arrintaasi qalbiyan ay ku taabanayso. Marka waxaan isla fiirinaynaa, waxaa jira dad wanaagsan oo caan ah oo markaasi ka hadlay. Nimcaan waxaa la sheegaya inuusan ku qanacsaneen dadka sida ay heesta u fasireen ama ay u qaadeen, laakiin asaga naftarkiisa qudhiisa marnaba maba ahaynba inuu nabigeena Maxamed, naxariis korkiisa ahaatee, hees muusig la saaray inuu marnaba sugaantiisa uu kusoo lifaaqo. Saaxiibayaal, waxaan isla fiirin doonaa sida falcelinta markaas ay uga sameeyeen dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad kaloo caan ah oo arrintaasi aad uga gelgishay, saacadihii u dambeeyeyna aad baraha bulshada uga hadalhay. Aynu isla fiirino muuqaaladan.
Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagane.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Soomaaliya intee noo wadaan? War Soomaaliya intee u soconaa? Ya walaalayaalow, aniga maa yaaban mise adinkana waa ila yaabantiin? Soomaaliya heer maanta maxaa maraynaa rasuulka ya inaan ciyaar ciyaar ka dhigano oo aan challenge ka samayno? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduun rasuulka challenge laga dhiganayo, weliba beat la saarayo, aad maqli doontaa, aad arki doontaa, lama arag, lama maqal, lagamana sheekeyn weligii, xataa ma ku fikirin aniga. Ya heerkaa baa naga maray ya ee social media joogis male.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wariyaa, rasuulka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay khayru khalqillaahi, intaa abuuray kii ugu yaa qiimaha badnaa. Kaas maa ciyaar ka dhiganayna maanta? Darajo meeluu rasuulka ka gaaray xitaa ashaadateynka Nabi Maxamed waa ku lifaaqinya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuul. Bal darajada intaa la eg kawar ya, ma waxaa kusoo koobtay maanta rasuul Allow Faarax adaan kaaga tagay, rasuul Allow Xaleema kuusey waa ikhyaad ya, ma saasay agtaada raqiiska yahay? Wallaahi cara alla waanu kusoo maqanta ya. War iga taga, iga taga, iga taga.
Subxaan Allah, war dadka TikTok isticmaal way ka dareen arrinkan, wallaahi ka aamusitaan maleh. War heesta dhehaysa nabigeena siduu yiri nafteyna la wadaagaane, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in yacni challenge iyo ciyaar ciyaar, kaftan kaftan laga dhigo ma fiicno walaalayaal. Please and please, qof walba oo videoga soo dhigo oo amba soo dhigay inuu daleedaa rajeynaya. Haddii uu daleedinna, qof walba oo muuqaalkaas kasoo horbuxiyo like u saare, sababtoo ah rasuulow gadaashaa way dulmiyeen iyo rasuulow gadaashaa curiyay dheheen iyo rasuulow gadaashaa ciicay dheheen, wallaahi wax kaftan gala ma aha. Please and please, waa idin baryaa, wax lagu kaftama iyo wax challenge gala iyo wax kalaa jiro, laakiin rasuulkeen Maxamed sal Allahu calayhi wasalam magaciisa ciyaar ma galo, okay? Wax kale Ilaahay bari, Ilaahay haddaa baryaysid Ilaahay bari, laakiin meelaha heesaha iyo waxa inaad soo saartid haddana magaciisa meelaha kusoo qorqorin. Please and please, qof walbo muuqaalkan soo gaaro meel dheer ha gaarsiiyo. Qof walbo muuqaalkaas soo dhiga oo arkane yuu like u saaray. Anaga haddaa like u saarna, dadkan way kusii soconayaan saan. Please and please, intaasaa idinkaaga codsanaa.
Arrinkan Allaha boqorka ah ayaa la yaabay. Bal suurayso, arrinka Ilaahay la yaabay ma arrin sahlan baa? Arrinkaas walaal waxaan kaa codsanayaa inaad sii gudbisid. Ilaahay khayr badan ha kugu abaalmariya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofka habeenkii hurdadiisa ka kaca ayagoo dadkii hurdayaan, ayadoo hurdadii macaankeeda u socoto, intuu soo istaagay firaashkiisa ka kacay, soo weysaystay, Allaha boqorkaa hor istaagay, Ilaahay waa la yaabaa. Weliba markuu salaada u istaago, Ilaahay wuxuu la hadlayaa malaa'igta oo wuxuu dhahayaa: "Markhaati ka noqda malaa'igtaydiyey in aan dembigiisa dhaafay." Allaahu akbar. Intaa waxaa sii dheer, ma jirto xaajo aad leedahay oo salaatuleel intaa u soo kacda Ilaahay weydiisatay ilaa Ilaahay waa ku siinayaa. Waayo, Ilaahay asagaa dhahaya xilligaas: "Yaa xaajo leh oo muraad leh oo i weydiista oo aan siiya xaajooyinkiisa?" Walaal, salaatuleelka ku dadaal. Wallaahi waan hubaa adduunyadaada iyo aakhiradaada way kuu hagaagaysaa oo waxaad noqonaysaa qof barakaysan oo wax walba uu ku hamiya halaya. Ilaahay dartiisa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, Ilaahay dartiisa u faafi. Waan kuu ducaynayaa, Ilaahay dartiisa u faafi. Ilaahay jannadii Firdows ha kugu abaalmariya.